Wiil inaan kor dhigno 100 wiil, ma u jeedaa inay Sayid Cali oo xaqdarro lagu xukumo 100 wiil inay nooga baxdan ka xigna.
Dhiigaa daadi doonaa, dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa, hilibkoodoo jarjaran oo miiska saaran kuuma qarinaayo.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay xaqdarrada lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daawud. Waxaan u baahannahay cadaalad. Maxkamadda ayaan ka qabnaa dembi naga gashay aan sharciga islaamka waafaqsanayn, oo caddaymaheedii oo dhan ay qarisay, oo xeer ilaalinta hadalkii ay tiri ayaa wiilkayga lagu xukumay. Wax allaa wixii caddaymo ahaa oo gabadhaas iyadoo hadlaysa oo isbitaalka iyadoo hadlayda ay tagtay oo taleefanno ay dirsatay oo haddii Ilaahay ku idmaayo ay laamiga dhinaca kale u goyday oy dad ugu tagtay oy lamba sodohdeed u timid oy sodohdeed la hadashay, intaas bay hadlayday oo aabbaheed ay la hadashay oo intaas bay aysan sheegin. Markay qabri gashay in looga faa'iidaysto maaha. Marka annagu maxkamadda
Cali maxkamadda wuxuu ka hor sheegay in uu guriga gubay, sababta gabadha ay u gubatana oo asaga ka dambeeyey.
Hadduu guriga guba ma aha inuu ayada gubay guriga.
Dabka uu shiday inay gabadha ku gubatay.
Dabka awshidaa dalguheeda ku gashay waa kaa.
Maxaa caddaynaya?
Maxaa caddaynaya? Asaa caddaynaya, waa kaa.
Maxkamaddu waxay u cuskatay inuu asaga qirtay.
Ma qiran.
Cadeymo meesha laga soo helay.
Ma qiran, wax laga soo helna ma jiraan.
Maxaa ku qanacdaa adiga?
Waxaan ku qanacnaa wiilkeenna cadaalad inuu helo.
Cadaaladda rabtaan in la sii daayo?
Cadaaladda aan rabno shareecada islaamka waaye. Diinta maxkamadda dhexdeeda ma taallo. Kutubka, labada kutub ee ummadda lagu xukumo waa in lagu xukumaa.
Garsooruhu shalay aayadaha
Maya, maya, uma dalisan, uma dalisan. Nebi Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf oo boqoraddii la yidhi maaragtay waxay tiri ninkaani danahaasu iga lahaa ay tiri, saqiirku ka hadlay ee uu yidhi haddii uu horay ka jeexan yahana asagaa daalum eh, hadduu gadaal ka jeexan yahana ayadaa daalumad eh. Wax isquseeya ma aha, wax isqusquseeya ma aha.
Ay maxkamadda sare hadda cabasho u gudbiseen ay ku raacdo maxkamadii hore oo dil toogashaha Sayid Cali saas lagu fuliyey, maxaa idin qorshaysan?
Annaga maxkamad sare kow dheh, maxkamad hoose, mid dhexe, mid aan ku qancayno shareecada islaamka waxaan ahayn ma jirto. Waxaan ka xidhnaa Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno. 100 wiil, ma u jeedaa inay Sayid Cali oo xaqdarro lagu xukumo 100 wiil inay nooga baxdan ka xigna, waa kaa.
Sayid Cali haddii dembi lagu helo uu dembiile yahay in la xukumo maxaa u diiday?
Annagaaba diidaynba.
Cadaalad maaha.
Ma diidayno. Annaga 1000 kilomitir kamaanan keeneen haddaan cadaaladu diidayno. Annagaa keennay, annagaa gacanta u gelina dowladda meeshii annaga aan ku kalsoonayn oo shareecada islaamka cadaalad kale ma jirto. Shareecada islaamka la rabay in lagu kala xaqsooro waa la baalmaray, ma fahante?
Waa la qabyaaladaysan yahay. Habargidir nacaybna way dhaaftay, Saleebaan nacayb way dhaaftay, Raaxaaji nahaan way dhaaftay. Annagana hadday ka soo gudubto cadaaladda, haddii dadkii garsoorayaasha ay cadaaladdii muujin waayeen, annaguna inaan ka tillaabsano diyaar uma nihin. Laakiin waxaan soo bandhigaynaa inaan cadaalad diyaar u nahay. Ehelada Sayid Cali dulmalayaanaan nahay. Maalmihii hore waana loo diiday inaan galno maxkamadda kow, sidaa og tihiinba. Sidaasay tahay ani daraaddiisaa u imaaday, waa maqnaa, gobolaa ku maqnaay. Dhiigga waa cajiib, nina way qofkiisa kama maqnaado. Khamiistan khamiisteedii imaaday, waxaana uga soo qayb galay inaan imaado Sayid Cali xukunka la siin doono, wax kastaba ha noqdo.
Maxkamadda hore dilay ku xukuntay, tan dilay ku xukuntay, hadda haddii tan sare ay raacdo soo garsoorka
Ma qance, waxaan ku qancaynaa kitaabka Ilaahay oo ah kitaabka Qur-aanka 114-ta ku qanci karnaa. Kama weynin, muslimaan nahay, muslimiinaan nahay, muslimnimaana diyaar u nahay. Laakiin wixii masaaq maasuqa diyaar uma nihin. Siday arkaysa annagoo soo qabanay oo wiilkeennii keennay, aabbihii dhalay Luley wuxuu muujiyey maalintii kow xukun lagu riday. Hore ugama dhicin dunida, haddana ma dhicin. Anoo 50 leeya oo jira 30 sanana kuma kicinta uu ku kacay, sababta oo ah qofka bini'aadanka waa dhintaa, qadartana waa la bixiyaa. Balse waxaan kuu sheegaya in cadaalad darra nagu dhacday, oo cadaalad darrada nagu dhacday ay tahay in Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey. Dareenkeenna ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darra ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darra soo baxdo, soomaan togadan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiigaa daadi doonaa, dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa, hilibkoodoo jarjaran oo miiska saaran kuuma qarinaayo.
Waxaa rabta inaad qaab qabiil u dagaalamtaan?
Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay.
Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah eeddadiis, cadaalad aan Soomaaliya ku dhaqmin aan Sayid Cali ku keennay annagoo eheladiisiiya.
Oo dawladda gacanta u soo gelinay. Gacanta markaan u soo gelinay, waxaan rabnay cadaaladda diinta Islaamka in wax nala kugu qaybiyo. Nala kuguma qaybin. Diinta Islaamkana annagaa bilownay. Waxaa nala kugu waa nala cunsuriyeeyey. Sayid Cali dulmi baa lagu haystaa, cadaalad ma helin. Cadaaladaan u keennay, meel uusan laga arkeenaan ka keennay uu joogo. Cadaaladda wiilkeenna in la fasaxo, dembi laguma haysto, dulmiyaa dulmi. Cadaaladda Islaamka waa ogolnaa, shareecada Islaamka cadaalad laguma xukumin, waa laga gudbay. Cadaalad laguma xukumin, diinta Islaamkana laguma xukumin, waa loo tashaday, xoog aa lagu haystaa. Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.